Sheekadani waa mid ka duwan kuwaan hore idiinla wadaagi jirnay. Waa Aabbe Ismaaciil Xirsi Samatar, da'diisu waa 100 sannadood. 55kii sanno ee u dambeysay waayihiisa uu magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan caasimadda uu ku qaadanayay waxaa ku haystay dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin hoy la'aan, caafimaad darro iyo gaajo. Intii aan ku guda jirnay baahinta sheekadani, Aabbe Ismaaciil waxa uu nooga warramay in uu nolol maalmeedkiisa kaga raadsado hudheelada xaabo uu ka soo guro goobaha ka baxsan magaalada si ay ugu fududaato inuu helo maalinkaasi cuntadii uu cuni lahaa.
Waar ma garanaysaa, aabba Soomaaliyeed baanay. 100 sannadood ayaa cimrigaygu waa 100 sano. Aqalkan ku jiraana waa iska finish weeye, kartuushana waan gogladaa. Haa, ma garanaysaa, meesha kuma hayo. Intaasoo sannadood baan, ma garanaysaa, 55 sannadood baan Hargeysiya hareeraheeda ku silxayay. Markaa dabeetana dee waxaan doonayaa maanta, ma garanaysaa, waana jilboona way xanuunayaanoo xabadkanina meelaan ka qaata ma hayo. Markaa dabeetana waxaan doonayaa dee maaragtaa inay idina soo caawisaan oo dee maaragtaa bulshadu noo kacdo ayaan doonaya. 55 sannadood halkan aan joogo aan iskaga dayacna, aan ku dayacna, halkan aan iskaga dayacna. Markaa gidaarada iyo haddee bukuukoyo waxaa seexan jir. Markaa dabeetana inta badan aydaa dabadda iyo meelahaas baan iska meeraysan jiro, dee wax ma garanaysaa maqbuulo aan hayay may jirin. Markaa dabeeto meelaan roobka ka galay iyo meel hooye mid danba maan lahayn. Markaa dabeeto dadkii dee markii hore aan ka u dhash ka dhashayna way madheen, waxba kama noola. Markaa dabeetana maaragtay ilaa iyo Ceerigaabo iyo ilaa Burcana, ma garanaysa, mar aan soo lugeeyey way jirtaa. Halkan maraan ka baxay oo ma garanaysa ilaa Ceerigaabo haddana aan lugeeyena way jirtaa. Markaa dabeetana marka ma garanaysaa waxba garan waayo, yaroo xaabaaban hudhal yara keenaa. Markaan 2 maalmood u keenaa buu war naga daa, waanan meel kale ma garanaysaa aanan ku hayn. Markaa dabeeta inta badan dabeetana dhirtaa dabadda iyo meelahaas umaan iska ogtaa. Markaa dabeetana dee xaaladeedu ma garanaysaa cid aan maaragtay gacan qabatay iyo cid ma garanaysa aan isku haleeyo ummaddaa Soomaaliya mooyaane ma jirto. Markaa dabeetana xaalkaygu waxa weeyaan dee maaragtay waa iska caynkaa. Cimrigayguna waxa weeyaan 100 sannadood weeye. Ama meel halkanaa layga soo raro, meel xagganaa layga soo raro. Dabeeta imika waa tan oo qaar baa intan ee jiingadaa ii joojay. Markaa dabeeta dan Ilaahay bay iigu joojay. Halkan hadday noqoto iyo hadday meel kale noqotona cid kuma lihi, waa allaa waaxid, allaa waaxid. Waxay ila dhaqmeen maaragtay, waxay yidhahaan maaragtay qashinkaaga iyo waxaagoo dhanba dabadaanu ku daadin haddii aan ma garanaysa meesha aanad ka guurin, meesha haddaanad ka guurin. Dabeetana waan uga guurin. Markaa dabeetana waa halkii saddexaad imika halkan. Markaa dabeetana dee waxaan isaga baahanay meelaan gala iyo meelaan ku noolaado ayaan dee ma garanaysa u baahanay. Markaa dabeetana dee waxaan doonayaa bulshada Soomaalida ee dibadda inayna soo caawiyaan.
Kuwani waa qaar ka mid ah gogasha uu aabbahan Soomaaliyeed goglado. Dhulka waxba kama xigaan oo maaragtay ciiddii waa taas. De bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo maaragtay lambarkan shaashadda ku qori doono ay waxay awoodaan ugu soo diraan. Magacaygu waa Yuusuf Xudayfi, telefishinka Sahan, Hargeysa.